Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo, waxyaabaha laga filan doono kulanka dhex mari doona Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud markani waxaa la filayaa in fikirkii horay oo ugu tegay Kismaayo bilowgii bishani Oktoobar mid aada uga duwan in maanta uu la tegi doono Kismaayo, sidoo kale ajendayaal kale uu hordhigi doono Axmed Madoobe. Waxyaabaha ugu badan ee markani meyska saaran ee aadka loo hadalhayo waa in Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano uu markaasi u ogolaanayo oo sii maamulo Axmed Madoobe, sidoo kalena si toosa dowladda dhexe ay u aqoonsan doonto ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisaba. Haddaba lama garanayo waxyaabaha ilaayo haatan la isweydiinayo waa in Axmed Madoobe uu aqbali karo iyo in uusan aqbali doonin, oo markaasi uu ku adkaysan doono in doorashadii dhammaadkii 2024 ka qabsoontay Kismaayo uu aqoonsado Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena hadda hal sano wuu dhamaystay, saddexdiisa sano uu u arko in ay tahay mid sharci ahaa ee laguna qasban yahay in la aqoonsado. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay labada sano ayuu ku dayayaa markuu horeysa, haddii uu ka diida Axmed Madoobena wax allaala waxa uu rabo oo miiska soo saaro waa uu ku aqbalayaa. Haddaba haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay heshiiyaan, waxaa la leeyahay waxaa meesha ka bixi doona saaxiibtinimadii iyo heshiiskii Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, iyo weliba ballantii uu la galay Axmed Madoobe golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhowaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya lagu aas-aasay. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa dhexdhexaadinta iyo doorka dowladaha deriskaha ee markan isku soo dhoweynta dhinacyada ay ka qaadanayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo guuldaraystay safarro uu ku kala tegay Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi, isku daya uu rabay in uu ku sameeyo maamul cusub oo ka madax bannaan kan Axmed Madoobe. Dhammaan waxba waa ay u suurageli waayeen. Ugu dambeynna waxa ay danta ku qasabtay in Axmed Madoobe uu isku dhiibo. Sidoo kale waxaa cadaadis saaraya saddexdii maamul goboleed ee kale ee markaasi gacantiisa isaga ku jiray, sidoo kalena qaybta ka ah xisbigii cusbaa ee dhowaan uu aasaasay. Iyagana maxay dhaheen waxyaabaha ay miiska usoo saareen ee markani ku aadan safarka Kismaayo ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha Oktoobar 2025. Soo dhowaada saaxiibayaal, qaybaha hore ee barnaamijkeenna aynu ku bilowno. 26-ka bishan oo berri uun ahaa waxaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland uu ka degto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilowgii bishani Oktoobar safar uu ku tagay Kismaayo guuldarro iyo wejigabax kala soo kulmay. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka laabtay magaalada Kismaayo waxa uu bilaabay olole iyo sidoo kale cadaadis xooggan oo isku dayay inuu Axmed Madoobe saaro, sidoo kalena maamul cusub oo isaga ka madax bannaan uu ka dhiso ee gobolkaasi Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud safarre ayuu galay uu ku kala tegay Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi, labadiiba waxba ooma suuragelin oo dowladaha deriskaha oo markaasi uu rabay in ay door kala qaataan dib u dhiska maamul cusub oo Axmed Madoobe lagu dhabar jebinayo gebi ahaanba waa iska diideen. Waxa ayna sheegeen in Axmed Madoobe xilligani isaga uu yahay midka xaaladan ee markaasi ka samata bixin karaa ama xilligani Jubbaland sii hogaamin kara. Madaxweynayaasha ama hogaamiyaasha ee dalalka Kenya iyo sidoo kale Itoobiya waa ay ka cudur daarteen ajandayaashii uu watay Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna Soomaaliya ayuu ku laabtay iyo Muqdisho, waxaana markani door ka qaadanaya dhexdhexaadin dowladaha deriska ah oo iyaga markii horeba niyad wanaag u muujiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo in Axmed Madoobe waxay isku hayaan iyagu ay kala dhexgeli karaan si nabdoonna markaasi khilaafka lagu dhammayn karo. Xasan markani waxauu rabaa in doorashada qof iyo cod uu raba in dalka uu ka qabto uu kala shaqeeyo Axmed Madoobe oo xilligan uu arkay inuu yahay nin muhiim u ahaa, sidoo kalena arrintaasi kala qaban kara. Haddaba Axmed Madoobe waxa uu rabaa in gobolkani Jubbada Hoose oo isagu gacanta uu ku hayo in golayaasha deegaanka uu ka qabto iyo doorashada uu ku sheegay in qof iyo cod noqonayso. Waxyaabaha ugu badan ee markani miiska u saaran Xasan Sheekh Maxamuud waa in muddo kororsi uu helo ugu yaraan 2 sannadood ah. Lama ogo sida uu aqbali doono Axmed Madoobe iyo sida uu markaasi ula qaadan doono. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigu aad ugu yar yahay, sidoo kalena cadaadis badan markani wajahaya, waxa uu rabaa in nafis siyaasadeed uu ka dayo madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ah kuwa haga siyaasadda dalka marka xiliyadan oo kale la gaadho iyo weliba waqtiyada doorashada. Xasan markan waxa uu muuqdaa in uu ku aamin beelay ama uuna ku kalsoonaynba madaxweynayaashii saddexda ahaa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, kuwaas oo xisbigiisana qayb ka ahaa, markana iyaga gees u go'aya. Waxayna laftigooda ku xidhan shuruudo ad adag oo ay ka mid yihiin haddii Axmed Madoobe uu 2 sannadood uu siiyo oo kusii maamulayo Jubbaland, in iyagana waqtigii ay rabaan ay ku darsan karaan oo ay sii joogayaan muddo xileedyadoodaba, oo ay sii joogayaan muddo xileedkooda markuu dhammaado, oo ay sii joogayaan waqtiyo kale oo badan oo iyagu markaasi ay qoondaystaanba. Waa shuruudaha ugu ad adag ee markani ay isku mari waayeen Guudlaawe, Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen. Waxa ayna markani u arkaan in iyaga uu yasayo ama uu liidayo halka uu weyneynayo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, oo uu og yahay in laftigiisa ay yihiin kuwa siyaasadda Soomaaliya jaangooya xiliyadan oo kale markii la gaaro. Haddaba daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud maalinka berriya ayaa lagu wadaa in garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee Kismaayo uu ka caga dhigto, halkaasi uu kulan la yeesho Axmed Madoobe. Waxaana la leeyahay dhexdhexaadinta dowladaha dariskaha meel wanaagsan ayay maraysaa oo rajo fiican ayaa markani laga muujinayaa in kulanka dib isku soo noqoshada ee Kismaayo in uu u horseedi doono guul iyo sidoo kale heshiis midho dhala. Lama garan doono sida uu noqon doono, laakiin ifafaale wanaagsan ayaa markani la muujinayaa. Xasan waxa uu gebi dhacleeyaba ugu dambeyn Kismaayo ayuu kusoo noqonayaa, oo safarkii Addis Ababa ayaa loo sheegay in Kismaayo uu ku noqdo xal uusan uga dhoweyn. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in loo baahan yahay in uu markani dib ugu laabto Kismaayo, heshiisna uu la gaaro Axmed Madoobe, khilaafka dhinacyada u dhexeeyana iyagu markaasi ay xallistaan, iyada oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabay in Itoobiya ay ka taageerto maamul cusub oo gobolkani Gada laga dhisay iyo Garbaharey, balse Abiy Axmed uu tilmaamay in khilaafaadka gudaha iyo arrinta Jubbaland xilligani ka Itoobiya ahaan iyagu aysan faragelin karin. Haddaba wax walba ayaa dhici kara ayaa la leeyahay, oo sida ay xaaladdu noqon doonto lama garanayo, balse waxaa la saadaalinayaa in heshiis iyo guul uu kusoo dhammaan doono kulanka Kismaayo dib uga qabsoomi doono ee dhex mari doona Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wareegeystaba, waxa uu isku dayo sameeyaba, waxa uu kusoo duulay Jubbalandba, ugu dambayn maanta Axmed Madoobe ayuu hoos fadhiyaa oo markaasi isku soo dhiibay, sidoo kalena uu rabaa in wax walba uu go'aamiye uu la qaato. Waxa uuna markani dhabar jabiyey saaxiibadii uu adeegsaday la dagaalanka Jubbaland iyo Axmed Madoobe, oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka amniga ee gudaha dowladda federaalka ee Ismaaciil Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, Cabdirashiid Janan Shimbir iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan, kuwaasoo dhammaantood ay ka soo jeedaan dhankani Jubbaland, saaxiibana horay ulaha Axmed Madoobe, balse markani ee doortay dagaalka Axmed Madoobe iyo in Jubbaland la burburiyay. Maanta farta ayay dhexda ka qaniinsan yihiin oo maanta markaasi waxba uma yaalaan. Haddaba daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud markani wuxuu u arkaa in Axmed Madoobe xilligani kulankiisa muhiim uu yahay, waxyaabo badan ay kala wada hadli karaan isaga. Waxyaabaha ugu badan ee markani aadka u danaynayo waa in muddo kororsi uu helo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa daawadayaal, Axmed Madoobe haddii uu la heshiiye Xasan Sheekh Maxamuud in ay kala dhaqaaqi doonaan saaxiibadiisii kale ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay dhowaan wada aas-aaseen, oo uu ka mid yahay saaxiibkiis Saciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid ah Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe dhowaan waa ay heshiiyeen, saaxiibo ay ahaayeen bilihii lasoo dhaafay, laakiin haddii markan uu la heshiiyo qodobo qaarkood uu la qaato, waxaa la leeyahay waxaa kala dhaqaaqi doona Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo muddaba khilaaf uu kasoo taagnaa, aadna ay u kala aragti duwanaayeen.
Balse dib ay u heshiiyeen. Markan waxay u muuqataa ayaa la leeyahay in ay kala dhaqaaqaan haddii wax kale uusan isbedelin, inkasta oo aan la saadaalin karin siyaasadda Soomaaliya oo kolba gees ay u dhacayso. Intaas ayaan kusoo gabagaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo lay garaya, siina share garay oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii kasoo kordhaa warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamkeebe. Nabadgelyo.